Wasiiru Dowlaha Madaxtooyada Jubbaland Jaamac Gaani iyo Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Maaliyadda Puntland Maxamed Cabdulqaadir Cismaan ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan, safiirka UK Ben Fender, safiirka Mareykanka Ambassador Yamamoto iyo sidoo kale safiirka Midowga Yurub ee arrimaha Soomaaliya Nicholas Berlanga. Mas-uuliyiinta ka socda labada maamul ayaa beesha caalamka waxay ka wada hadleen kobcinta dakhliga gudaha, deyn cafinta Soomaaliya, deeqaha adduunka ugu deeqo Soomaaliya, horumarada laga sameeyey dib u habeynta hanaanka maaliyadda Puntland iyo Jubbaland, iyo sidoo kale arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka oo haatan shirkooda uu ka socdo magaalada Muqdisho. Xubnaha beesha caalamka ayaa waxaa ka qaybgalayaasha kulanka ay u ballan qaadeen in Puntland iyo Jubbaland ay taageero dhinacyo badana siin doonaan, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo waxyaabaha muhiimka u ah bulshada. Kulankaasi ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay weli kasii socdaan kulamo u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir, iyadoona sidoo kale kulanka ay habeennimadii xalay ahayd ku biireen gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo kusimaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Kubiritaanta Guuleed ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay sidii uu u matali lahaa gobolada waqooyi ee Soomaaliya, kuwaasi oo horey u sheegay inay ka go-een Soomaaliya inteeda kale, islamarkaana halka isagu uu kasoo jeedo. Madaxweyne Farmaajo waxa uu heshiiskaasi la gaarayo sheegay in la horgeyn doono Golaha Shacabka ee Soomaaliya, taasi oo sababtay in laga fursan waayo in uu kasoo qeybgalo kulanka gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan si uu ugu matalo xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa socday kulamo kala duwan oo qeybtooda ay ahaayeen kuwo si aada la isugu fogaaday, islamarkaana miiska loogu kala kacay. Arrimaha ilaa iyo hadda horumarka laga sameeyey waxaa lagu soo warramayaa inay ka mid yihiin arrinta maamulidda doorashada. Dowlad goboleedyada qaarkood waxay soo jeedinayaan in lagu daro guddi hoosaad kala shaqeynaya deegaan doorasho, kuwaasi oo la shaqeyn doona guddiga sidii horey doorashadii 2016. Tirada ergooyinka codka bixinaysa waxaa la sheegay in la doonayo in laga dhiga 150 ergo, halka shirkii magaalada Dhuusamareeb saddexna lagu gaaray inay noqoto ilaa ka badan 300 oo ergo. Deegaan doorashooyinka ayaa la sheegay inay noqon doonaan kuwooda ugu badan ilaa iyo laba xarumood inay ka dhaco isku mar la qaban doono. Beesha caalamka ayaa ku cadaadinaysa madaxda Soomaalida ee ku shirsan magaalada Muqdisho inay soo saaraan go-aan ay ku midaysan yihiin oo ku aadan shirarka magaalada Muqdisho iyo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Maamulka gobolka Awdal ee Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey iska horimaad khasaaro dhaliyey oo ka dhacay duleedka magaalada Boorame, kaasi oo lagu dilay askari ka tirsan ciidamada bileyska ee Somaliland. Iska horimaadka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii rag hubaysan ay weerar ku qaadeen ciidamo ku sugnaa bar kontarool oo ku taala duleedka magaalada Boorame, oo halkaasi uu ka dhacay dagaal kooban oo u dhexeeyay maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday iyo sidoo kale ciidanka Somaliland ee ku sugnaa bartaasi kontarool. Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin ayaa waxa uu sheegay in ciidanka ay ka warheleen maleeshiyaadkaasi is urursanaya duleedka Boorame, hase yeeshee markii ciidamadu ay ku bixi lahaayeen halkaasi dagaal ay kala horyimaadeen. Waxa uu sheegay in dagaal kooban oo ka dhacay bariga magaalada Boorame uu ku geeriyooday hal askari, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana intaasi uu kusii daray in markii hore uu dhacay dagaal u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed, kaasi oo salka ku hayay arrimo la xiriira isqabqabsi dhinaca dhulka. Wararkii ugu dambeeyey aanu ka helayno magaalada Boorame waxay sheegayaan in weli duleedka magaalada Boorame ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexeysa ciidamada booliiska Somaliland iyo maleeshiya beeleed halkaasi ku wada sugan. Dhowaan ayaa waxaa xukuumadda Somaliland ay inay gudaha deegaamada Somaliland uu soo galo ay u diiday suldaanka guud ee deegaamadaasi, kaasi oo kasoo kicitimay dhanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda goboladaasi ayaa waxa ay ka dalbanayeen xukuumadda haatan talada haysa in dib loo furo dastuurka, islamarkaana golayaasha dowladda qondo ku habboon laga siiyo. Dowladda Turkiga ayaa shaacisay in muwaadin Soomaaliyeed oo dhalinyaraha laguna magacaabo Guuleed Aadan Cabdi oo leh hibada waxsoo saarka dhanka tiknolojiyadda, gaar ahaan diyaaradaha, ay u qaado dalkeeda si uu usii horumariyo hamigiisa ku aadan sameynta diyaaradaha. Madaxweynaha hay'adda gargaarka Turkiga ee Tika ayaa waxaa warkan uu ku sheegay mid muhiim u ah muwaadinkaasi, isagoona sheegay inay muujinayso sida Ankara ay u dooneyso dad kale hibooyinka gaarka ah. Muwaadinkan oo ku nool magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in dalkaasi Turkiga uu ka helo caawimaad dhanka waxbarashada, islamarkaana uu soo horumarin doono waxsoo saarkiisa.
Adu walaal, hore horta laigu soo sheegay, dhowr qof ay soo sheegay, midba gaarkiisa igu soo sheegay. Marka hore waxay uniga soo gashay iskuulka haddaan dhigtay Turkiga, Buuhoodle ku yaala.
Iskoolka ayaa kuu sheegay in deeqdaa lagu siiyey. Marka ma iskoolka ayaa ka shaqeeyey mise gacmo kale ayaa qayb ka ahaa?
Wallahi gacmo kale horta qayb ka ahaayo, adigu wiilal Turkiga joogay ay kamid yihiin.
Sideed u aragtaa marka dareenkaagu sidee noqday markii lagu sheegay in Turkigu ay ku siiyeen in aad hibadaada goobaad kusoo bandhigto oo casriya lagu geeyo oo sida aad diyaaradaha macmilka u samaysay iyagii oo original oo aad doonaysid inaad samaysid in lagu dhex geeyaa, warkaa markuu kusoo gaaray maxaa dareentay?
Wallahi farxad aad u weyn baan dareemay insha Allah, oo sababtoo ah inaan xirfadaydan kusii horumariyo.
Mas leedahay wax weyn ayaa ka faa'iideysaa?
Haa, run ahaantii dee wax weyn, sababtoo ah haddii ay taalo qalabkii practicalka aan wax ku samayn lahaa iyo adigo xirfadiina aan wax kasii baranayo, way fiican tahay wallahi.
Tan iyo sida aan xasuusto 2015-kii gudaheeda ayaad arrintan soo bandhigtay madaxtooyada Puntland. Ayaan xasuustaa xilli ka mid a xilliyada in lagugu soo dhaweeyey oo deeq waxbarasho lagu ballanqaaday iyo in xirfadaada aad sii horumarisid. Ballanqaadkaas maxaa ka hirgalay?
Wax ka hirgala ma aysan jirin, oo madaxweyne ku-xigeenka unbaa ugu dhawaaya yidhi Hindiyan kuu diray, markaa aduu islaanta hooya unbaa diiday oo markaa sidaas uu igaga baaqday.
Ha, laakiin dowladdu doorkeeda way ka soo baxday.
Maya wallahi, madaxweynuhu ilamaba soo hadlin, laakiin madaxweyne ku-xigeenku ahaa.
Guuleedow, dad badan oo Soomaaliyeed arrintan xiriirka Turkiga iyo Soomaalidu aad ayuu usii kobcayaa. Fursadda maanta laguu sheegayna waxay u arkaan arrin weyn oo dadka Soomaaliyeed oo dhan usoo hoyatay. Ma laga yaabaa in uu noqdo qofkii ugu horreeyay ee Soomaaliya ee shirkad farsameeya oo hamigiisii markii hore ku koobnaa Buuhoodle inuu ta ka gudbo, uu heer caalami gaarsiiyo oo wax weyn uu kusoo kordhiyo dowladdan Turkiga iyo dadka Soomaaliyeedba?
Aniga qudhayda Hadday fursadaas ii hirgashay inaan insha Allah waxaan rajeynaya aan kasoo horumariyo adigu wax soo saar muhiim fiican ka insha Allah fursadda dahabiga inaan kaga sii faa'iidaysto.
Maamulayaasha iskoolkaaga oo dabcan Turkiga hoostaga sidaad ii sheegtay, luuqadaha lagu bartaa ma ka mid tahay luuqadda Turkigu?
Luuqadda Turkiga waa lagu bartaa, macallimiin caan oo jooga oo halkan jooga, laakiin way yartahay inta badan barashadooda. Halkii xiisan malaynaya baa toddobaadka hal mar aan leenahay.
Marka weli kulama soo xiriirin cid ka socota Turkiga oo arrintan si aad ay ugu hirgeliyaan?
Aan maamulayaasha ka ahayn may, ilama soo xiriirin aan maamulayaasha iyo adigu wiilada Soomaaliya iyo Turkiga jooga.
Hamigaagu muxuu yahay?
Amiga insha Allah waxaan rajeynaya inaan warshad ama aan factory lagu sameeyo diyaaradahaas aan bilaabo insha Allah, Soomaaliya ka bilaabo.
Marka aad waxbarashada dhamaysatay kadib?
Haa.
Ugu dambeyn, maxaad ugu mahadcelin kartaa hay'adda Turkish Aid ee Turkiga ee deeqdan ku siisay oo iyadu shaacisay iyo cid kasta oo gacan ka geysatayba?
Waxaan leeyahay aad iyo aad bay umahadsan yihiin run ahaantii, waana laga yaabaa inaan insha Allah marun aan guulo waaweyn ay iyana wax ay ku leeyihiin inaan soo saaro insha Allah aan u xaqiijiyo. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin.